Dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dayeysa inay dhammaystirto mashruuca biyo-xireenka Gogol oo hakad ku jira. Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ayaa booqday mashruuca dhismaha biyo-xireenka Gogol ee degmada Gudumbuur, kaas oo muhiim u ah horumarinta kaabayaasha biyaha ee deegaanka, kaas oo hadda hakad ku jira dhamaystirkiisa. Sida ay sheegtay warbaahinta afka dowlad deegaanka ku hadasha, mashruucan ayaa waxaa gacanta ku haysta shirkad la dhaho Ka, wax uuna hadda marayaa heerka 76%, iyadoo inta badan shaqooyinka la dhammaystiray marka laga reebo qeybaha la xiriira dhigista tumbooyinka iyo qalabka electronic mechanicalka. Mashruucan oo markii hore miisaaniyadiisa lagu qiyaasay 87 milyan oo bir ayaa wajahaya caqabado ay ka mid yihiin qiimo koror iyo shaqooyin cusub oo soo kordhay, iyadoo shirkadda Kaah iyo xafiiska biyaha ay wadahadallo ugu jiraan sidii loo xalin lahaa caqabadahaas, dibna loogu bilaabi lahaa si loo dhammaystiro, sida ay sheegeen warbaahinta. Wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intii booqashada ugu jiray ku bogaadiyey shaqaalaha iyo shirkadda Kaah dadaalkooda ku aadan dhammaystirka mashruuca. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka go'an tahay in la xaliyo caqabadaha iyo mashruuca uu ugu dhammaado sidii loogu talagalay. Biyo xireenkan ayaa ka mid ah afar mashruuc xafiiska uu ka wado deegaanka, sida ay sheegtay dowlad deegaanka, ayaa marka uu dhammaado waxa uu qaadi doonaa qiyaastii 90,000 oo mitir cubic, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan 8,500 oo qoys. Mashruucani waxa uu kor u qaadi doonaa helitaanka biyo nadiif ah, waxa uuna door muhiim ah ka ciyaari doonaa horumarinta nolosha bulshada deegaanka Gogol.